Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Goldogob oo ay ku qulqulayso dhammaan isimadii dhaqanka Soomaaliyeed. Maxaa Goldogob ka socda? Muuqaalkan kugu dul istaagayaa. Dowladda federaalka laftirkeeda oo beri la rabo halkaas iyo Goldogob inay gaadho. Laba baalle ninkaada lahaa ganacsatada gobolka Bari waa la baadayaa. Sharciga Puntland wuxuu qabtaa qabiilada yaryar. Ninkii waa ii markhaanti furay, wuxuu ii noqday markhaantiga nool. Mulaaxo shalay hadduu ku raatiranayay Ciise Maxamuud baa qoligu xirtay iyo Aaranjan, maanta isaga iyo qabiilada Puntland degan iyo bulshada Puntland cidda isku dirta muuqaalka uu daawanaya isagaa laga rabaa inuu kasoo jawaabay iyo su-aalaha aan weydiin doono. Waqooyi Galbeed laftirkeeda wixii Soomaali ceeb u taqaanay oo maanta iyaga cagtooda normaal ka ah oo caado ka ah, iyagana muuqaalkan kugu dul istaagaya. Waayahay, shirka la rabo inuu ku qabsamo magaalada Muqdisho, diyaaradihii la soo celiyey, hana raali geliyo, qodobadaasoo dhan oo caawa ii yaalla. Intaana kuu dul istaagin, xildhibaanadan qaylinaya iyo baarlamaanka qaylinaya iyo dastuurkan lama dhammaystirayo iyo nimankan barqamaalka ah oo guryahooda ka yimi ee u yimi inay magaalada caasimadda ah ay suurad xumeeyaan, maxay nimankaa la qaylinayaan? Sagaalka cutub ay ka qaylinayaan iyo dhammaystirka dastuurka miyaa waxa ay nimankaa la qaylinayaan? Horta dastuurkan dhammaystirkiisa Xasan iyo Xamse hadday dhammayn waayaan, iyagaa ummadda Soomaaliyeed ay baran doontaa inay yihiin niman beenlawiin ah oo Ilaahay rasuulba ka furtay. Uufuu bilcahdi ina alcahdi kaana mas-uula. Soomaali horteeda waxay ka ballan qaadeen inay dastuurka dhammaystirayaan, dalka doorasho qof iyo cod ay gaarsiinayaan. Taa iyagaa looga fadhiyaa, beel caalam baa looga fadhin. Nin kale gurigiisa uga yimi inuu dad guryahooda gubo baana looga fadhin. Laakiin nimanka waxa ay la qaylinayaan waxa weeye in maqaamka gobolka Banaadir la dhammaystiro. Sababtay u diidan yihiin waa maxay? Hargeysa canshuur kama keenaan, Garowana canshuur kama keenaan, Kismaayona canshuur kama keenaan. Waxa ay cunaan waa 5ta malyan ee gobolka Banaadir ku nool dhaqaalahooda iyo hantidooda ay cunaan. Waxaa sagaalka cutub ku jirta in maqaamka gobolka Banaadir la dhammaystiro. Horey qodobkaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa horey u geeyey baarlamaanka Soomaaliya. 13 xubnood bay meeshaa ka heleen. Nimanka wax kale lama qaylinaya, been bay sheegaan maalin kasta. Dadkaas gobolka Banaadir joogana maalin kasta been bay ka sheegaan oo ah waa nugu limin sheegtaan, wax iyagaa la cunaabay dhaan. Waa run, beelo caalam baa santi bixin, cid kale oo deegaankooda santi ka keentaan jirin, cid kale oo deegaankaas kulli dhammaan waxay gobolka Banaadir u yimaadeen inay Al-Shabaab la shaqeeyaan, inay Imaaraad la shaqeeyaan, inay dadkaas iyo deegaankaas ay indhaha ka ridaan. Hadda inta yare ee xukuumadda joogta waa aragtay nabadda gobolka Banaadir ka jirta. Iyaga cayda ka dhacaysa iyo nabadda gobolka Banaadir uma jeedaan. Wixii qurux ah iyo wixii wanaag ah oo meesha ka jirana Soomaali baa wada leh, Soomaali weyn baa wada leh. Wixii ceeb ah oo suurad xumo ah oo foolxumo ahna waxaa iskale dadka gobolka Banaadir. Bal waaya, markii maqaamka la dhammaystiro, beesha caalamka staafkaaga ha bixiso, beesha caalamka guriga kirada kaa bixiso, beesha caalamka biilkaa kaa bixiso. Baarlamaanka Puntland jooga, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda hadda joogta, sideed xildhibaan oo Puntland ka tirsan oo beelahooda ay soo doorteen baa beelahooda inta wejiga lagaga dhuftay waxaa la yidhi rag niikada yaqaan, aad niikada u yaqaana, shaq shaq wareejiyo, intay dhexda mara ku xirtaan keena baa la yidhi meeshaan. Maa beelahooda la ixtiraamo? Sababtaa dowladda biilka siisa, dowladda staafka ka bixisa, dowladda guriga kirada ka bixisa, dowladda awoodda iska leh inay barqamaal keento, barqamaal ka dhigto xildhibaanadoo dhan. Kuwa Jubbaland, adiga muuqaalkaa daawanaya, weli kuwa Jubbaland jooga oo qodob Axmed Madoobe uga hor yimi weligaa miyaa aragtay cimriga? Adiga muuqaalkaa daawanaya, su-aasha ku weydiinaya, ma jiro baarlamaan Jubbaland ka shaqeeya iyo baarlamaan Puntland ka shaqeeya. Waqooyi Galbeed baarlamaankeeda iyo sharcigan Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis ay wada qorteen, waa kan nin dhan oo xildhibaana baa xataa askarti laad bukala daal. Kilibka daawo. Qaybta wuxuu ka soo gelaya albaabka baarlamaanka ma aha, albaabka ma aha, wuxuu ka soo gelayaa qaybta dambe ee dacaamka cuntada iyo jikada ku taallo oo kafeega lagu sameeyo, bullaad ku jebinaya. Marka waxaa la rabaa dowladda federaalka, beesha caalamka, beesha caalamka ma maalinta nin kaawacaysla uu kursiga qabsado unbay beesha caalamka bay seefta galka kala baxda? Sootan beesha caalamka Maraykanka shidaalka loo diiday, sootan Soomaaliya maantadan diyaarado waaweyn oo hub wada oo maalin kasta Xamar hubka lagu baraawanayo, sootan gobolka Banaadir hareerihiisa ciidan 200 kun lagu qorayo oo wejigii dambe ee u dambeeyey oo Al-Shabaab iyo hadda bacda Ramadaan Lagu dhaqaaqayo oo la rabo ceriya dhul in laga duqeeyo. Beesha caalamka waxaasoo dhan maxay anaga nagaga kabtaa? Beesha caalamka soo tan qaylinaysa oo leh xeebaha gobolka Banaadir macdan qaaliya iyo waxaa ku jirta gaas qaaliya ku jira sooyada leh, waxaana laga siiyo xabad laydinka siin maayo. Wax sharciya oo adduunkan ka shaqeeya, adduunkan beesha caalamka lagu sheegay, ninka xoog weyn oo power leh bay raacdaa. Anigu waxaan tala ku siinayaa in kalfadhiga dambe hadda la imaanayo dhammaan inta taleefanada laga qaado oo loo dansado layrka oo mikrofoonka loo dansado, in la dhaho dadkaan majin baa laayey, makaara maray, ma ii sheeg maxaa naagahan iyo nimankan ku dhacay. Kuwa xataa waxaa arkay daarooday daarooday 3 sano iyo bar oo ay meeshan jaqayeen oo Axmedoobe wax walba saxiixayay oo Mulaaxa mashaariicda kuwa caddaanka uu qaadanayay. Daarood daarooday ma jirin. Daarood ma haddaa soo xasuusteen? Ma haddaa soo xasuusteen markaas siyaasaddii Soomaaliya aad ka noqoteen ruufyaaniinta iyo gondhabkaa ka noqoteen oo aad dana kale oo Imaaraad iyo Etoobiyaan aad fulinaysaan? Waxaas wax shaqaynaya maaha. Dastuurkan waa la dhamaystirayaa, barqamaalkan afka laga garaacaya. Wixii intii la ganaaxi karana waa la ganaaxaya, intii laga mamnuuci karana waa laga mamnuucaya. Cid loo joojinaya ma jirto. Maqaamka gobolka Banaadirna 5 milyan oo Soomaali ah inay maqaam heshaana waa khasab. Cid la weydiinayo waa sandulle. Cid la weydiinayo iyo cid lagula gorgortamayo iyo cid lagala hadlayo iyo cid lagu qora salaaxayo midna ma jirto. Waaya, waxaan dul istaagaya shirkii la rabay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Nimankii lahaa waa la raaligelinaya, raaligelin bay dowladda federaalka soo wadaa. Waa tii lagu tilmaamay. Horta dadka muuqaalka horaan ku sheegay, qalbigu ma jabo, bahdilku waa meheradooda, sumcad dilka iyaga sharaf bay u arkaan. Waxa aad adigu ceebta u taqaan iyaga waa meheradooda. Waxaa la yidhi waa nasiib darro, waa run. Marka horaaba lagu yasaysaa. Ra-iisul wasaaraha ku casumay, madaxweynuhu waa ka xishooday inuu beejkiisa kusoo dhigo. Madaxweynuhu waaba ku yasay, albaabadu kaa xirtay, kula hadli maayay buu ku yidhi. Haddaad Xamar imaanaysana imow, maalin baase imaan doonta, maalin baa imaan doonta kuwa Hargeysa ku xaniban oo e fiisa hadda baryaya oo Etoobiya ka lugeeyo Hargeysa lugta ku gala, iyo kuwa Garowa jooga ee Puntland sheeganaya naas iyo nikaax, iyo kuwa Axmed Madoobe jiisa ag fadhiya, intay ilkaha ku soo qaadaan calanka Soomaaliya iyo midnimada iyagoo Xamar taagan arki doonto. Maalin baa imaan doonta, yaa la degdegin. Waayihii wacnaa waa ay soo socdaan. Waxa ajandaha ay shirka wataan baa kuu sheegaya. Waxay suuq geysanayaan 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud ha ku darsado. Haye, hadduu ku darsanaya idinkuda weydiinaya. Mulaaxo soo kan 5 sano isdoortay, Axmed Madoobe soo kan Gaboosihii la tartamayay uu u xirnaa oo xataa muuqaal kale uu kasoo duubay uu leeyahay sheeg inaysan waxbana dhex marin. Nin 3 sano xirnaa baa inta lasoo istaajiyey oo muuqaal laga duubtay. Horta Gaboose waxaan leeyahay, wiilka Cabdiraxmaan Mustafa la dhahaa, ninkaas iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu meel kasta oo media waa kula istaageen, waa kula dadaaleen. Gaarsiiya clipka Gaboose meel kasta baan ku yiri, raggaas waa ku dagaalameen, raggaas beerka ka ogsoonow. Axmedoobe waa ragga ku khasbay in lagu soo daayo. Waaya, maxay Axmedoobe iyo Mulaaxa wataan? Qodobkaasaan ku gebagabeynaya. Waxay wataan, waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraan keensanayna, saasay dadkooda ugu sheekeynaya. Weli dad bahdil uga adkaysi badan. Sheekh Shariif baan dhisaynaa, ra-iisul wasaaruna siinayaa. Waxayba ka dhigteenba magaci Daarood xataa gondob bay ka dhigteen. Hadda kuwaan xildhibaanada sheeganaya arrinta waqooyi bari Soomaaliya iyo maamulka saddexaad ee Daarood iyagoo weli ka hadlaya miya aragtay? Iyagoo weli difaacaya xasuuqii Laasacana ka dhacay iyo wixii Laasacana ka dhacay miyaa weli aragtay? Axmed Madoobe oo 3 sano saxiixayay iyo Mulaaxo soo kuwa hortaagnaa dhismaha maamulka Daarood maaha. Daaroodnimadu ma waxay iyagu ku tugsadaan oo Hawiye ku baryaan oo ku shaxaadaan oo Hawiye gondab ugu noqdaan miyaa daaroodnimada ay ka dhigeen? Waa laiska kiin celinaya, afkana waa laidinka garaacaya. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo xarfaanta gobolka Banaadir iyo xukuumaddaas halkaa ka jirta waxaa leeyahay nin aad biil siiso oo staffkaaga aad ka bixiso oo guriga kirada aad ka bixiso inuu isku kaa waalwaalo oo kaamirada dadka iska tustuso, dee doqonnimadaada kugu arkay iyo macaanaanta, macaan macaan, malab malab. Dadka Xamar jooga cuqdad ma leh, waa dad xalaal ah, waa dad aan ku weydiinayn qabiil, waa dad lagu dhex noolaan karo. Si annagu markaan Garowe joogno iyo Kismaayo iyo Hargeysa joogno, maxaa isugu sheekeynaa? Inaysan dowladnimo garanayn, in la maamulo maaha, aysan ismaamuli karin, inaysan waxba kala garanayn, inaysan waxba qarin, inaysan waxba akhrin. Ku kale noqdaan leeyahay guryihiin. Anaa afkooda idinkula hadlaya. Hooyadaa Soomaali ka wase, ku noqo gurigaagii, ku noqo Garowe iyo Kismaayo. Halkaas waxaad ka caydis kacay waa dhammaatay. Mar dambe intaad Xamar timaadid oo adoo Xamar jooga aad dadka Xamar jooga iska caydo, ku noqo gurigaagii iyo xaafadaha ku noqo. Cid Dastuurku weydiinaysana ma jirto, cid doorasho kaala hadlaysaan jirin, cid haddii lagu darsanayo adiga wax kaa weydiinaysaan jirin. Barqamaal barqamaal dhalay oo jaajuusa ah oo Imaaraad iyo Etoobiyaan u shaqeeyaa tahay. Yaad ka aqoon badan tahay? Yaadse ka geesisan tahay? Yaase dowladnimo iyo Soomaalinimo u sharaxi kartaa? War yaa dad masaakiinaad tihiine, dadkiina gobolka Banaadir jooga waxaana afka ka garaaca oo staafkana ka reeba oo guryahana ka saara oo homeless ka dhigo, banaanka seexiye gebigoodaba, banaanka intay seexdaan oo wadooyinka seexdaan ee gaajo u baktiyaan weye. Garow iyo Hargeysa iyo Kismaayana laga soo biiro. Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka ma Waceeslaha bay ka adagta, masaawiyaha bay ka adagta beesha caalamka? Kuwaan markii la duqaynayey oo la garaacayey oo doorashadooda la diidayey oo ii sheeg wax walba la samaynayey oo lagu darsanayey oo diyaaradaha laga reebayey oo qaraxa soo badhacayey oo ay baaba'ayeen oo bila amniga ahaayeen, beesha caalamka xagee ku maqneed? Beesha caalamka Laasacaano say maanta u tuunsanayd oo ay uga soo degaysay oo ay Waqooyi Bari u garab taagan tahay oo mashaariicda badan ugu siinayso, beesha caalamka waxay taageerdhaa ninka wax iska celiya, wax afka ka garaaca. Nimay waxaan afka ka garaaca barqamaalkan barqamaalku dhalay, wallaahi cadiim. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Se waa idinla dardaarmay, dadkan wax kale ma rabaan, nolol eedii ogol yihiin ma jirto. Abkay xaasid oo dhan, alkuliistoo dhan, khamriistoo dhan, nacas oo dhan, waxaan damiir lahayn oo dhan baa laidii soo diraa. Qof aqoon leh, dastuur ka hadli kara, ummad mateli kara, sharaf leh, cisi leh inuusan baarlamaanka ku jirin oo wallaahi ah. Waaya, waxaan dul istaagaya Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed iyadoo oo imaanaya. Waxaan dul istaagaya maxaa ka socda Galdogob. Galdogob waxaa ka socda Xariirland baan leeyahay caaw. Xariirland maxaa ka socda? Xariirland waxaa ka socda caleemasaar la caleema saaraya ugaaska guud ee beesha Daarood, ugaaska guud ee Tanade, ugaaska guud ee beesha Leelkase, ugaaska guud ee Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan maamul goboleedyada halkaa tegay oo mahad celinaya. Dhammaan xubnaha halkaa tegaya oo dowladda federaalka oo beri degaysa ee ugu dambeyso waa u mahad celinaya. Dhammaan isimada Soomaaliyeed anoo aan kala saarin, hadday Daarood yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Digil Mirifle yihiin iyo hadday Dir yihiin iyo hadday cid kasta yihiin, anoo aan kala saarin, waxaa leeyahay kulligii waa mahadsantihiin. Meesha waxaa ka mamnuuca tuubarac. Meeshaas caleemasaar baa loo tegey. Nimankaas albaabadii naartay fureen, albaabadii jannada waa iska xireen. Leelkase kuwa wax ku darsadeen oo ku khasaaray ee Puntland, wiilkii shalay Leelkase ay wax baranayey oo jaamacad dhiganayey ama Qur-aanka baranayey, maanta qori dhashiikaa dabadiisu saaran yahay. Waa la saaray, waa lagu kalifay. Wixii mashaariic 15, 27 sano kahor bay Puntland ku darsatay, hal mashruuc ee Puntland ka fulisay deegaanka ma jirto. Hal maalina ay ammaankooda sugeen ma jirto. Maanta dadkaanay Puntland degan waa dad bahdilku waa meheradoodii wey. Sharci darradu iyo dhaqan xumadu iyo ilhaanaduna waa dhaqankooda wey. Marka nimankaas maanta waxaa ma qaadi karaan. Dowladda federaalka waa imaanaysaa, wax tuubaraaca ma jirto. Markuu caleemasaarku dhammaado, ciddii shiraysa, ciddii afkaas gashanaysa, ciddii mashaariic wadda, welcome. Markaa kadib wey waxaasoo dhan. Laakiin hadda inta caleemasaarkaa la joogo, qof kasta inuu meesha edab uu ku joogo oo uu nimankaas iyo ugaaskaas uu leefleefo wey. Sharaftooda, gabdhahooda, barwaaqadooda, deegaankooda, gobonimadooda intuu ka sheekeeyo, geesinimadooda, wixii intaa ka badan ninkii gala soo maaha, wixii ku dhacay isagaa ka mas-uul ah. Waaya, waxaan dul istaagaya hadda kahor waxaa idhi gobolka Bari waa idiin sheegay haddaa xiisadda garaadka ku xirneed. Waxaa idhi ganacsatada iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka khayraadka ah ee gobolka Bari degan, hadday yihiin Dashiishe, hadday yihiin Warsangeli, hadday yihiin Cali Saleebaan, hadday yihiin Ugaar Saleebaan, hadday yihiin Siwaaqroon, hadday yihiin iisheeg Jambeel, haddii ay yihiin Ammaanle, war Soomaalida iyo Daaroodka halkaa degan oo dhan baa iri waa wada khayraad. Kulli waxay victim u yihiin dastuurkaas Maxamuud Saleebaan bay victim u yihiin. Dhammaan sharciga Maxamuud Saleebaanka saddexdaas reerood oo ay meesha ay qorteen bay dadkaa marti u yihiin. Wixii meeshaas nafac hub hadday tahay, hadday rasaas tahay, hadday xilal tahay, hadday wax walba tahayna, reerkaani ma dhergaan, waa anyax weeye. Isqabta oo sharciga ilaaliya. Inaad beenta barataan oo aad munaafaqada barataan oo aad iska celinta barataan baan adidu ku oga. Laba baalo wuxuu ii markhaanti furay in ganacsato $10,000 buu banaanka maanta ku joogaa. Kuwa kale xirxiran ee qabiilada kale ee halkaa degan ee iyagana xirxiran, 10,000-kaa baa soo dayn karta, waa madaxaha ha ku furto. Ninkaan wuxuu qariyey in mashruuca hubka uu gadi jiray dowladdii Farole ay ugu dambeysay. Yidhi waa been.
Haddadaanu hub ka gadayey Siciid Cabdulaahi Deni, samashruuci baa laga qaaday. Wiil bah Dhulbaantaa ina Cabaan la dhaha loo dhiibay. Ma dhergaan qoladaa meesha fadhida. Bah Dhulbaantadu dad dherga ma aha, waa anyax, anyax dhalay wey iyo dhashiis. Dastuurka saddex Maxamuud Saleebaan harraha ka taaganoo tolkoodana waa heleen. Markaasi wax walba ma qajilayaan oo ma xishoonayaan oo ilaahu aan beerka u dhiman, xataa isma dhahayaan dad baa wax kugu darsaday. Ninkaas laba baala wuxuu caddeeyey, horaa idin kugu sheegay, ninkaan markhaanti nool buu ii noqday. Waxaa yidhi ninkaani dhiikar buu qabaa oo sokor buu qabaa oo daawadii baa loo diiday oo inay dilaan bay rabeen oo xataa waa u hanjabeen oo dilkii suldaanka Warsangeli idi caaqilkii aan idi war ninkaani Puntland baa dishay.